Alhuda oo halkaynu kugu soo gudbinay kitaab magaciisa la yidhaahdo Usuul Sunna, cajaladiisii toddobaad, oo inoo soo jeedinaya fadiilatu Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed xafidahu llahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illaah.
Abubakar iyo Cumar caydo xaggaa baan ka beri noqdo ilaa aad Cumar iyo maaragtay iyo Abubakar ka beri qaadato oo aad caydo oo aad maaragtay meel xun kaga soo hadho, Cali jeclaan maysid. Laa walaa ila bibaraa. Waa qawaacidooda. Waxay aaminsan yihiin in diintii ay qolyaha Abubakar iyo Cumar ay gacan bidixeeyeen, oo marka hore waxay markuu usuul kaafigaas markuu ka hadlayay maaragtay alyawm aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii uu soo waday, wuxuu leeyahay wa amru limaamati min tamaam iddiin. Imaamadu waa dhammaystiranka aayaddu ay tilmaamayso, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii la oorsaday bayana liummatihi macaalima diinihim wa awdaxa lahum sabiilahum wa tarakahum calaa qasdi sabiili alxaq wa aqaama lahum caliyan cilman wa imaama. Hadal dheer buu soo waday oo wuxuu leeyahay rasuulku u caddeeyey oo imaamadii buu markaa diinta u dhammaystiray, oo Cali buu markaa taagay inuu imaam yahay oo saas iyo saas. Markaasay radiyeen diintii. Waman radda alkitaaba faqad kafar, nin kitaabka radiyana waa gaaloobay. Nimankaas diinta ka bixin buuri, saxaabadiina gaalaysinaya. Shiica markaa wax baraka ma leh, waa firaqu daala bay ka mid yihiin, shiico iyo khawaarij iyo wixii la halmaalaa. Kuwaas waa tawaa'ifta markaa ka baxday khadkii toosnayd ee saxaabada laga fahmayey. Allahu tacaala والسمع والطاعة للأئمة وأمير المؤمنين البر والفاجر. Waayo sheekhu wuxuu leeyahay wasamcu wataaca, wuxuu ka hadlayaa taacatu la'imma, a'immada dadka islaamka madaxdooda in la ateeco inay usuusha ahlusunnaha ka mid tahay. Min usuuli ahlusunna waxaa ka mid ahaaday assamcu maqal iyo wataacatu hoggaansan lila'immati, a'immadii madaxdii loo hoggaansamo, iyo wa amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii loo hoggaansamo, albari kii bariga ahaa mutiica ahaa ee caadilkaa loo hoggaansamo, iyo walfaajiri kii caasiga ahaa, intaba in loo hoggaansamo. Taas ayaa usuul Ahlusunna ka mid ah. Waman axadna loo hoggaansamo weliya alkhilaafata, khilaafadii iyo madaxtinimadii tawaliye oo xukuma qabsada oo qabta, oo wajtamaca annaasu dadkuna ay ku kulmaan caleyhi korkiisa, oo khilaafadiisa iyo maaragtay wilaayadta ay ku kulmaan, oo waraduu bihi ay ku raali noqdaan, kaana waxa weeye waa la ateecaya waana la maqlayaa. Waman axadna waa la ateecayaa imaam ah, waa la maqlayaa, halabahum gaalib noqday oo ka adkaaday bisayfi seef ku adkaaday, xataa saara ilaa uu ahaaday khaliifatan khaliifo iyo madaxweyne u noqday, wa sumiya lagu magacaabay amiir almu'miniin, muminiinta amiirkoodii. Halkan wuxuu ka gelayaa oo ka hadlaya sheekhu Ahlusunna Waljamaaca waxay ka qabaan a'immada iyo dadka madaxda ah ee ummadda islaamka xukumaya ee waxa laga doonayo iyo weliba duruqday ku yimaadaan, oo dee daacadoodu Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ul amri minkum. Mu'miniinta kuwa ka mida weeye ul amri minkum, waxaa loo jeeda dadka mu'miniinta ka mida ee madaxda ah ee ummadda xukuma ateeca. Waxaa ka mid ah axaadiida rasuulka: yakunu calaykum umaraa'un tacrifuuna wa tunkiruun. Waxaa idin xukumi doonaa niman madaxa oo qaarna aad wanaag wax wanaagna waa ku arki doontaan, waxaad diidaanna waa ku arki doontaan, oo xumaan iyo wanaagba waa leeyihin. Faman Ankara faqad bari'a, yani qofka inkiraa beri buu ka noqday, oo macnaha yani wix xumaanta ku diida wanaaggana sheega. Waman kariha salima, ninkii nacaana ee qalbiga ka diidaan isna waa nabad galay. Walaakin man radiya wataabaca, ninka la haysta waxa weeyaan ka xumihii ku raacay ee ku raali noqday. Qaaluu waxay yidhahdeen: afalaa nuqaatiluhum, miyaanaan la dagaalamay nimanka a'immada ah ee wax wanaag iyo xumaan intaba wada wata? Qaala laa maa sallow, intay tukanayaan maya buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Afar baa waxaa ka sugan Xasan Alxasan ibn Cali Alxasan Albasri baan leeyahay, taabicigii Xasan Al-Basri, oo ayaam Yaziid ibn Muhallab waktigiisii ayaa waxa u yimi majmuuca u timi iyadoo xoogaa fitantuna ay taagan tahay. Markaasuu amray inay an yalzamuu buyuutahum wayaqliquu calayhim abwaabahum, inay guryahooda isku xidhaan, meeshooda iska joogaan. Markaasaa wuxuu ka hadlayey uu tawjiihinayo dadku inaanay had iyo goor dadka madaxda ah la dagaalankeeda iyo kukaceeda inay dhib badan leedahay ayuu ka hadlay Xasanubasri raxmatullaahi calayh. Wallaahi Low ana annaasa ida ibtuluu min qibali sultaanihim sabaruu maa labisuu an yarfaca allahu caza wajal dalika canhum. Haddii ay dadku haddii lagu imtixaamo madax xun hadday ku sabri lahaayeen, waxa weeye may nagaadeena, waa laga koryeeli lahaa. Wadalika annahum yafzacuuna ila sayf, lakiin arrintaa yeeli maayaane, waxay u degdegayaan xabaddii qoriga inay qaataan iyo seefta. Fayuukaluuna ilayhi, taasaa loo tala saaranayaa. Wawallaahi maa jaa'uu biyowmi khayrin qat, maalin khayr may keenin buu markay dagaalada ku qaadeen dadkii a'immada ahaa. Uma tala, wuxuu akhriyey: watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani israa'iila bima sabaruu wadamarna maa kaana yasnacu fircaunu wa qawmuh wamaa kaanuu yacrishuun. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa cajaban liman yakhaafu malikan aw yattaqii dulman bacda iimaani bi hadihi alaaya. Waxaa yaab leh qof boqor ka baqaya ama dulmi, in nin madaxii dulmiye ka cabsanaya markuu aayaddaa rumeeyey kadib. Amaa wallahi low ana annaas ida ibtuluu sabaruu liamri rabbihim lafaraja allahu canhum karbahum walaakinahum jazicuu min asayf fawukiluu ila alkhawf. Wuxuu yidhi hadday sabri lahaayeen marka lagu imtixaamo dadka noocaasa, Ilaahay baa kurbadooda ka faydi lahaa, laakiin waxay u degdegeen gacantii iyo seeftii, markaasaa khawfkooda iyo cabsida ay baqeen ayaa loo tala saartay. Axaadiis way fara badan tahay marka mawduuca ka hadlaysa oo hoggaansanka iyo daacada a'immada marka muslimiinta. Asmic waatic wain kaana cabdan xabashiyan mujadic alatraaf walow daraba dahrak wa akhada maalak, yani xitaa maaragtay xoolahaaga ha qaado oo ha ku maarag garaaco ee maqal. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku qaydan yihiin yani maaragtay nusuusta kale ee faraysa waxaa la isku ateecay inay tahay ee maaragtay alla ka yaabay tahay oo macruufka iyo wanaagga. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu bilmacruuf. Shayga macruufka ma la isku ateecaya oo wixii khusuusul macsiya ah oo gaar uu qofku u amray ninkan madaxda ahi idina ku adeeci mayso. Qofka dil haddii lagu yidhahdo ku adeeci mayso, khamriga waxaa samee, munkarkaasoo cidi ku raaci mayso. Taa macnaheeduna maaha wixii cumuumka isagu u samaynaya ee ummadda uu ku samaynayana in iyada qudheedu markiiba dee gacan degdega lagu bilaabana marka way u tegi doonaa, iyada baab gaar kaga soo hadli doonaa, way inoo soo socotaa. Waxaas rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ansaarta kula hadlay oo inay rag ayma ah oo waxoogaa yani maaragtay eex sameeyey inay jiri doonaan. Innaha satakunu bacdii atharatan wa umuurun tunkiruunaha. Waxaa ahaan doonta wuxuun maaragtay eex ah iyo waxaad diidaan. Yaa rasuul Allahi, kayfa ta'murunaa man adraka mina dalik? Maxaadna amraysaa qofka arrimaha soo gaadha? Qaala: tu'adduuna alxaq aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum. Waxaad gudanaysaan xaqa laydinku leeyahay, waxaanad Ilaahay weydiisanaysaan wixii aa leedihiin. Masalada imaamadu ama madax, in ummaddu ay madax yeelato waa arrin waajib ah, oo nasbulimaam, imaam in la taago ummadda madax ay leedahay waa shay waajib ah biitifaaq, a'immadu isku waafaqsantay, khilaafna ma laha. Oo ummadda fawdo lagama ogolaa in ummaddu imaam la'aan iyo madaxweyne la'aan ay noolaato, sax maaha. Fawdo iyo burbur iyo mashaakilaad baa soo baxaya. Saas darteed baa shareecadu waajib bay ka dhigtay. Ilahay baa amray: atiicu allah wa atiicu rasuula wa ulul amri. Oo haddii la leeyahay wa ulul amri raaca, haddaanu wujuudkiisu waajib ahayn, dee maxaa la isu faraya? Waa waajib in la helo. Man maata walaysa fii cunuqi baycatun maata miitatan jaahiliya, waa kii rasuulku laha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idaa kharaja halaathatu fii safarin falyu'amiruu axadahum. Haddaad saddex safar ku gashaa, bal yani qiyaadada iyo kala dambaynta iyo hoggaanka islaamku siduu xogga u saaray, saddex haddaad safar ku tihiin, waa in mid maxaan ku dhahdaa aad amartaan inuu madax idin noqo, talada idin ururiyo. Waa imaaratu suqra, waa madaxtinimo yar, waa wax yaroo kooban oo ilay taladu waa baayaysaa, mee saasaan yeelna, meel kastaan degaynaa, mee aan carrawno, mee taladu markaa nin ururiyo waa in la helaa. Shareecadu ilahay halkaasi gaadhsiisay. Waxaa arrintaa u daliila inay nasbu limaam, ummadda in madax imaam ama dhe ama madaxweyne dhe ama ra'iis cidaad waxaad ku magacawo, waa ijmaacu saxaaba. Oo saxaabada marka rasuulkii la oofsaday intaanay ku mashquulinba dafnigii ayaa waatay isugu tageen, maxaan ku markiiba go'aan deg dega qaateen oo ay doorteen imaam ay soo saareen la soo baxeen.
Imaam Almaawardi oo kitaab aad u qiimo badan qoray oo la yihahdo Alaxkaam Asultaaniya, oo wixii masaa'ilka imaamada iyo dowladnimada ka hadla, wuxuu leeyahay: wacaqduha liman yaquumu biha fi lummati waajibun bilijmac wain shadda canhum alasam. Wuxuu leeyahay in imaamad la gunto oo madaxweyne ummadda loo sameeyo oo mid waajibka ummadda iyo hawsheeda u quman la helo waa waajib bilijmac. Waxaa arrintaa ka shaad noqday nin Asam la yidhaahdo, Abubakar Cabdiraxmaan ibn Kaysaan, oo shaykhulmuctasila ahaa. Ninkaasun baa isagu yidhi waajib maaha, khilaafkiisuna wax muctabara ma aha. Qurdubi naftiisu kitaabkiisa tafsiirka Jaamic Alaxkaam aad buu uga hadlaa masalada marka uu sharxinayo Suuratu Baqara, ee maaragtay aayaadka xagga hore ee waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Halkaasaad ugu noqonaysaa wax allaale wixii axkaam imaame ah halkaasaad ka helaysa. Wuxuu leeyahy walaa khilaafa fii wujuubi dalika, wax khilaafa ma leh inay tahay imaam in ummadda loo sameeyaa, wax arrintaas khilaafa ma leh bayna alummati walaa bayna ala'imma, dadka a'immada ee culimada iyo dadka ummadda toona wax khilaafa ma leh, ilaa maa ruwiya can ilasam, ninka Asam la yidhaahdo waxa laga soo wariyey mooyaane, xaysu kaana can ashariicati asama buu yidhi. Waa ninkaasna shareecadii waaba ka dhegalaaya, magaciisa Asam baa le, waa dhaweey oo kalaad moodaa mogta, shareecadu ka dhegalaaya ninkaas, marka muctabar maa warkiisu. Iyo cid kastoo tiri buu yidhi qowlkiisa calaa ra'yi muctabar maaha buu yidhi. Imaamadaasoo maqaasideedu ay tahay alqiyaamu bidiin illah, in diinta ilaahay loo qumo, diinta ilaahay ummadda lagu maamulo, iyo alqiyaamu bimaa yuslixu dunya calaa wafqi maa jaa bisharci, ummadda in diinta lagu maamulo adduunkeediina loo hagaajiyo. Oo sideedaba imaamadu iyo dowladnimadu labadaas shayba ku socotaa, dadkoo diinta lagu dhaqo, masaalixdii adduunka o dhanna wixii wanaag oo dhanna in loo raadiyo oo loo hagaajiyo. Walidaalika Sheekh Islam fataawadiisa majalka 28aad safxadda 262 wuxuu leeyahay: almaqsuudu walwaajibu bilwalaayaat islaaxu diini alkhalqi aladi mataa faatahum khasiruu khusraanan mubiina walam yanfachum maa nacumuu bihi fi dunya wa islaaxu maa laa yaquumu addiinu ila bihi min amri dunyaahum. Wuxuu uhi maqsuudka walaayaadka iyo jagooyinka iyo maamulada maamulka islaamka looga jeeda waxaa weeye in dadkan khalqiga diintooda loo hagaajiyo, taasoo hadday waayaan nimco kastoo ay helaan aan waxba aanay u tari doonin, iyo waxaan diintoodu qumayn ilaa la hela mooyaane dee adduunkoodii, adduunka waxaa loo kaalmaysanayaa diinta, taas weeyaan buuri. Waxay ku sugnaanaysaa marka wilaayadaas ama madaxweynaha la doonaya ummadda in loo soo saaro saddex wej buu ku imanaya. Mid waxa weeye waa intikhaab iyo doorasho oo maa sida dimuqraadiyada iyo reer galbeedku waxay inoo keenayaane maaragtay naagta heesaysa iyo sheekhii marka lagu leeyahay ku wada halkan, ku wada rida, maaragtay kaarka ku rida halkan, ku wada rida ya, oo dadkii maaragtay qof kastoo kharibanaya mid kasta ay u siman yihiin talada, sax maaha. Waana garana cidda maaragtay yaa meeshan muto loo soo saaraa, yaa xilkan qaban kara, yaa xilkan loo dhiibaya. Intikhaab bay taqaanaa shareecadu, laakiin waa ahlulxalli walcaqd, dadka ahluxalli walcaqdi la yidhaahdo dadkaasaa dooranaya, waa ariiqo. Oo maxay yihiin ahluxalli walcaqd? Waa dadka ahlucilmiga ah, waa dadka ru'asaau lqabaa'il, qabaa'ilka dadka madaxda u ah, waa dadka ningarboodka aynu nidhaahno maaragtay odayaasha waxgaradka ah, waa mutacalimiinta, waa dadka maaragtay masaalixda ummadda fahmi kara ee wax laga weydiin karo. Dadkaas baa hawsha loo diray ee habar walba kaar yar qaada cidi odhan mayso, sida dimuqraadiya reer galbeedku ay qabaan, kuwaasaa la soo baxaya oo waxaa la yihahdaa ahlulxalli walcaqdi baa la yihahdaa. Maawardi wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa: walimaamatu tancaqidu min wajhayn, axaduhumaa biikhtiyaari ahli alxalli waalcaqdi, doorasho ay doortaan ahluxalli walcaqdi. Wuxuu kaloo meel kale ku leeyahay: faida ijtamaca ahlulxalli ahlulcaqdi walxalli lilikhtiyaar tasafaxuu axwaala ahli alimaamati almawjuudati fiihim shuruudaha. Waxay ku tashanayaan warba shuruuddii wax buuxiya, oo shuruud buu leeyahay qofkan qiyaada imaamka ummadda noqonaya, shuruuddii wax buuxiya bay markaa tasafuxayaan, eegayaano, waxbay kala baaranayaano, ile waa dadkii markaa aqoonta arrinta u lahaa. Taa waxaa ku soo baxay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ayaa doorashada noocaasa ku yimi. Haye, see u yimi? Yaa ii sheegay? Ha ya Rasuulku teg badeey laas waa qabr ku jira. Haye, saxaabadii halkee? Waka waa shirki meesha ay galeen oo isugu yimaadeen Saqiifata ibni Saacida meesha ahayd, waatay ku shireen oo halkay isugu yimaadeen oo Cumar iyo maxaan ku dhahdaa Abu Cubayde iyo Cusmaan iyo waa bal yidhi maaragtay hadlay oo yidhi bal hala doorto oo la soo saar ninkii. Markaasaa Abubakar baa yidhi war laba nin baan ugu arkayaa. Hadalku marka hore waa dheer, Ansaari u dhex mariyay muhaajiriin, dee sheeko dheer bay waxay sirada ku aragteen. Cumar iyo Abu Cubayde labadaa nin doorta buu yidhi Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Laakiin Cumar baa markii dambe taladii qabsado oo yidhi war ninkaa rasuulku dee ishaaraadna waa jireen iyo talmiixaad axaadiis tusinaysa shalada yar taabanaynay in Abubakar meesha uu ku socdo, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, maad garat soo ma? Marka waa kii lahaa afalaa nardaaka lidiinina lidunyaana, haddii rasuulku kaaga raali noqday salaadii cibaadadii, innagoo adduunka iyo maamulka miyaanan kaaga raali noqonaynin? Markaasuu beeca la beecday, inta kalena beeca la galay. Waa shuura iyo ikhtiyaar iyo intikhaab, doorasho. Yaa kaloo ku sugnaaday arrintaa saxaabada? Haye, Cumar Khataab maaha ii kaadi. Haye kale, ha, Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan soo asxaabu shuuri ma soo saarin, anu shalay soo marin, asxaabu shuurihii baa soo saaray. Marka Cusmaan bin Cafaan oo ku soo baxay halka. Taas waa ariiqo. Waxaa kaloo ka mid ah ariiqada imaam ku imanayo saxa wax lagu doorto wilaayat alcahd min alkhaliifati saabiq say yidhahdaan, oo ninkii hore ee madaxda ahaa ummadda xukumayey baa wuxuu ku dardaarmaya hebel baan hawsha uga tegi inuu ummadda xukumo. Oo Maawardi oo kale wuxuu leeyahay kitaabkiisa Axkaam Sultaaniya safxadda 11aad: wa ama inciqaadu alimaama biahdi man qablahu fahuwa miman caqada alijmaacu cala jawaazihi wawaqaca alitifaaqu calaa sixatihi liamrayn. Wuxuu yidhi ninkii horreeyey ee madaxda markii hore ah inuu ciddii ka dambeysay ama yani maaragtay u dardaarmo oo isaa ku dhuntamaysa marka imaamadii aan loo baahnayn, marka cid isqabsatay iyo baarlamaan bay haystay iyo karaag dhish sheekada aan la gelaynin go'aanay tahay, waxa weeyaan waa itifaaqu aima, waa la isku itifaaqsan yahay. Oo taa waxaa ku dhaqmay dee wuxuu yidhi waa camalu lmuslimiin, horta muslimiinta camalkoodii waa tahay, waa tay Abubakar ay ku soo saareen. Cusmaanna dee shuuradii loo diray baa soo saartay, oo dee dardaaran bay isaga ku nooc iska yar ahaa, dee shuura baa soo saarteen. Laakiin haddana Cumar rag go'aan oo xula buu ka dhex saaray intaa dardaaran baa jira soo maaha, lama baahin arrintii. Labada waa lagu jamcin karaa oo xaggana dee lixdaa una ka soo dhex baxa bay ahayd arrinku, markii dambena shuurna way noqotay, xaggii dambe watay ka tashadeen. Labada markaa wej buu keenayaa Maawardi kitaabkiisaas. Waxaa saddexeeyo iyana la aqbalayaa oo la ogolaanayaa, waddadeedu marka hore iskaba adkaatay, alquwatu waalghalaba. Haddiiba ninku tala xumo oo meeshiiba gacan ku dhigo markale maroorsadaba habeen inqilaab, inqilaabaatu caskari waxay yidhahdaan oo kale ah, oo sharcigiina dee ku haga, gacan ku dhiga adag ku qabsado, dunidiina dejiyo oo qolada ka dhigo halkiina wadinkaas maamulkii tooso, kaana waxa weeyaan oo markaas saa lagu aqbalaado oo lagu aqbalo lagu adeeco, waa dee kuu tilmaamayeen halaba waa kii dee matniga ku yidhi ay maaragtay waman ghalabahum bisayfi xataa saara khaliifatan wa sumiya amiira almu'miniin, waa ka yidhi. Waa weeyaan kaana waa la adeecaya oo waa waajib in la raaco. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: wa usallii waraa'a man ghalab, waan ku daba tukanayaa ninkii maaragtay qabsaday meesha. Oo Saxiix Albukhaariga kitaab alaxkaam waxaa ku sugan baabka kayfa yubaayicu alimaama annaasu, xadiidka Cabdillahi ibnu Diinaar wuxuu yidhi: shahidtu bna Cumara xaysu ijtamaca annaasu calaa Cabdilmalik. Waxaan soo xaadiray buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdillahi ibni Cumar, saxaabigii la odhan jiray, markii dadku Cabdilmalik ibn Marwaan ay ku kulmeen oo dee fitantii dhammaato, Ibnu Zubayr iyo laga takhallusay, qolyihii ka soo horjee laga takhallusay, meesha Cabdilmalik ku qabsaday. Markaas baan waxaan joogay buu yidhi Cabdillahi ibni Cumar isagoo leh, qaala wuxuu yidhi kataba, wuu qoray buu yidhi: innii uqiru bisamci waataaca licabdillaahi Cabdilmalik amiir almu'miniin calaa sunnati illahi wa sunnati rasuulih ma istatactu wa ina baniya qad aqaruu bimithli dalika. Saasuu yidhi, yani waan qiray, macnaha waan ogolaaday inaan beecadii la galay oo ku socdo waddadiis oo yani u hoggaansanaado intaan awoodo, wiilashaydina caynkaasay qireen buuri. Xaafid Ibn Xajar fi Baariga wuxuu ku leeyahay mujalladka 13aad safxada 7aad: waqad ajmaca alfuqahaau cala wujubi taacati sultaan almutagallib waljihaadi macahu wa ana taacatahu khayru min alkhuruuji calayhi kama lima fi dalika min xaqni addimaai wa taskiini addamaa. Waa lagu ijmaacay buuri fuqahadu in ninkaa mutagallibka ah La ateecayo oo jihaadkii lala soconayo, la raacayo, oo taacadiisu ay ka khayr badan tahay in lagu baxo. Waxaa kaloo ijmaaca soo naqliyey Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, الدرة السنية في الأجوبة النجدية، مجلد 7، صفحة 239. أمة مجمعون من كل مذهب على أن من تغلب على بلد أو بلدان له حكم الإمام في جميع الأشياء. Saas uu leeyahay madaahibtoo dhan ay ku qoran tahay qofkii taqalluba ee qabsada in imaamo uu leeyahay umuur oo dhan markaa lagu adeecayo, looga dambaynayo. Waxyaaba markaa muhimka inu ishaaro waxaa ka mid ah oo dadka qaarkood waxoogaa halkaa ka yar maaragtay maqan tahay, tacadud ula'ima. Maxaa yeelay xaalkeedu noqonaya in gobollada iyo manaadiqda waddamada si haddaba loo gogo-an yahay in maaragtay waddan walba dee madaxweyne uu leeyahay oo imaamkiisa uu leeyahay, sharcigii qaar ku socda. Arrintaasi maxay tahay sharci ahaan? Marka hore asalku waxa weeye haddii muslimiintu inay imaam keliya yeeshaan wixii tawxiidka ku dhawaaqay meelay joogaanba, taasaa asal ah. Laakiin xaalatulidiraar waxa weeyaan axkaamteeda ay leedahay oo way bannaan tahay oo aimadu way banneeyeen xaalatulidiraar. Taariikh dheer oo fara badanna saynu sheegi doonana, waxa weeye imaam ummad oo dhan xukumaa ma joogin. Oo waxaa muhima dad badan ba waxaanay kala farqin karaynin xaaladda cizada la haysto, ummadda ay midaysanta isku duuban tahay, iyo xaalad maaragtay reerba u yaa kule arrintu noqoto la kala yaacay, isku axkaam maaha. Wuxuu yihi ninkii la odhan jiray Ibnu Wasiir Alyamani: waman lam yufariq bayna xaalay alikhtibaari waalidiraar faqad jahila almacquula walmanquul. Qofka aan kala soocin xaalat likhtiyaar, aad adigu wax iska dooranayso, ummaddii oo kuu midaysa, war hebel iyanu xilka u dhiibnaa, iyo xaalad daruuro ah oo aan cidiba isogolayn oo qolo waliba meel taagan tahay, qofka labada aan kala soocin weligii fahmi maayo macquul iyo manquul, daliilka naqligaana garan maayo, ka caqligaana garan maayo. Dad badan baa caynkaas hadda ah oo aad moodaa maaragtay fiqigoodu inuu taagan yahay uun imaam keliyaan baadigoobahay oo imaam keliya goorma u dambaysay. Hala baadigoob waa fiican tahay, laakiin baroorta wuxuu laaca aragtay laanka moogta yaa hoos u dhaadhac horta haanigun bay ka tolantaa in la helo marka hore bal qoladooda meesheeda wax lagu habeeyo, sharcigii la raadiyo oo ummaddii meel joogtaaba gobol mandiqadeeda dowladahaas ay qoladooda is hagaajiso oo sharcigii meeshaa laga helo. Kadib wixii haddii la isu iman karna wax la raadiyo oo waa goorma meelaha haddaad firigfiriglaysoo leedahay imaam caamaan raadinaya, adaadhoor ku daali, himigaagu waa wacan yahay, waxba yaana kuma hordilin, laakiin waxa weeye sibaa wax kaa yihiin. Arrintaas marka inay saa tahay oo labada xaalada kala qaadayo. Sancaani oo kale wuxuu leeyahay markuu sharxinayo xadiidka man kharaja can itaacati wa faaraqa aljamaacata wa maata famaytatu miita aljaahiliya, xadiidka markuu hadlay wuxuu leeyahay ay taacati alkhaliifa aladi waqaca alijtimaacu calayhi, wa kaana almuraada khaliifatu ayi qutrin min alaqtaar, id lam yajmac innaasu calaa khaliifati fi jamiici bilaadi alislaamiya min athnaa'i dawla Al-Cabbaasiya, bal istaqalla ahlu kulli iqliimin biqaa'imin biumuurihim, id low xumila alxadiisu calaa khaliifatin ijtamaca calayha ahlu lislaami laqallat faa'idatuhu. Wuxuu leeyahay waxaad moodaa ujeeddada xadiidku inay tahay buu yidhi gobol waliba ama beled walba ninka khaliifkooda abaa laga hadlayaa inaan laga hoos bixin. Oo wuxuu yidhi ilaa dawla cabaasiya bartamaheedii laga soo bilaababa gobolladu saasay kala ahayn manaatiqda dowladda marka cabaasiyiinta oo dhinsan ma Andalusna dowlad ka jirta islaam oo boqor loo madaxweyne leh, xaggana nin imaama leh, qolada meesheeda ka taagneed oo imaamu ku ahaa. Marka wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ilaa dawla cabaasiya laga soo bilaabo ayaa waxaa jiray aqdaarta iyo gobolladu iyo dowladuhu ay jireen oo qoloba meesheeda ay madaxweyne ku lahayd, ninkaana waa la ateecayay oo sharci baa idin la ateeco. Shawkaani baa saasoo kale isaguna maray kitaabkiisa Jaraar mujalladka afraad safxada 512: wa ama bacda intishaari alislaam waittisaaci ruqcatihi wa tabaacudi atraafihi famacluumun annahu qad saara fi kulli qutrin aw alaqtaari alwilaayatu ila imaamin aw sultaanin. Wuxuu yihi markii islaamku intishaaray oo dhulkii uu aad waasic u noqday, islaamku gaadhay, ayaa waxay ahaatay buu yihi gobol waliba wilaayo gaar iyo imaam iyo suldaan gaara yeeshay buu yidhi. Wa fi lqutri alaakhir kadalik, gobolkaana saasuu noqday buu yidhi. Walaa yancaqidu libacdihim amrun walaa nahyun fi qutri alaakhir wa aqtaarihi alatii rajacat ila wilaayatihi, falaa ba'sa bitacadudi ala'immati wasultaani, wayajibu taacatu likulli waaxidin minhum bacda albaycati Lahu على أهل القطر الذي ينفذ fiihi awaamiruhu wanawaahihi, wakadalika saaxibu qutr alaakhir. Yani wuxuu leeyahay macnaha khulaasada warku ee qolo walba cidda ay markaa dooratay oo imaamka u ah oy beecada la gashay ayay waajib ku tahay inay ka hoos bixin ateecaan. Qolyaha kale gobolka kalena waxba laazim kuma aha, oo tacadudul a'imma markaa waa shay bannaan. Bal wuxuu leeyahay haddii cidi ku kacdo oo gobolka uu madaxda ka yahay iyo beledka uu madaxda ka yahay, haddii mid ka daba kaco yidhahda anaa meeshii raba inaan qabsado, waxa weeyaan waa kaana alxukmu fi an yuqtala idaa lam yatub, haddaanu toobad keenin in qoorta laga jaro wey. Hadal dheer buu soo wada, wuxuu waman ankara haada fahuwa mubaahitun laa yastaxiqu an yukhaataba bilxuja liannahu laa yacqiluha. Qofka saa diidan ee arrimahan saa yihiin oo caalamku saa u kala firdhay oo gobol waliba markaa manatiqo waliba madaxweynihiisa gaarka uu leeyahay sharcigii inaynu ku maamulo ay tahay oo saa u taagantao ka ay waajib ku tahay in lagu ka dambeeyo, ninka saa diidan in lala hadla ma habboona buuri. Waayo ninkaas waxba caqli badanba meesha kuma hayo, saasuu leeyahy. Ibnu Cuthaymiin baa qudhiisu ka hadlay masalada fi sharxi lmumtic, mujalladka saddexaad, safxadda 446. Walimaamu huwa waliyu lamri alaclaa fi dawla. Imaam waxaa la yihahdaa ninka dowladda madaxda u ah. Walaa yashtaritu an yakuuna imaaman caaman lilmuslimiin, lamana shardiya buu yidhi inuu ahaado imaam caam ah oo wixii ashhaadanaya o dhan madax u ah, lianna alimaamata alcaama inqaradat min azminatin mutataawila. Waxay burburtay buu yidhi imaamadaa sare. Dadka qaar baa meedhow ka soo qabanaya isla waxoogaa isticmaalkumaa burburiyey. Wax arrintaa maaha, isticmaalku dhibaato geysay, laakiin taariikh weyn baa jirtay oo islaamku soo maray oo duweylaadkaas ay jiri jireen. Marka wuxuu leeyahay والنبي صلى الله عليه وسلم انقرضت من أزمنة متطاولة، والنبي صلى الله عليه وسلم قال، rasuulkuna wuxuu yidhi: ismacuu waatiicuu walow ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun. Maqla oo ateeca addoon xabashiya madaxa idiin noqdee. Faidaa ta'ammara insaanun calaa jihatin maa, hadduu nin mantiqad uun madax ka noqdo, saara bimansilati alimaami alcaam, wuxuu taagan yahay booska imaamkii caamka ahaa ayuu taagan yahay. Wa saara qawluhu naafidan, odhahdiisu waa naafid. Mar hadduu gobolka mantiqada madaxweyne ka yahay, sharcigiibu laga rabaa, hadalkiisu waa naafid. Wa amruhu mutaacan, amarkiisa waa la ateecaya. Wa fii cahdi amiiri almu'miniina Cusmaan bni Cafaan walummatu bada'at tatafaraq, fabnu Zubayr fi lxijaaz wabnu Marwana fi Shaam والمختار بن عبيد وغيره في العراق، فتفرقت الأمة، وما زال أئمة الإسلام يدينون بالولاء والطاعة لمن تأمر على ناحيتهم وإن لم تكن له خلافة عامة. إلى وقته عثمان أيا خلاف soo bilowday oo googa uu markaa uu saxaabada markii ku yimi oo maruu haystay maaragtay Cabdillahi ibnu Zubayr mantiqa haystay oo rag kale meel haysteen. Wuxuu leeyay intaasoo dhanna muslimiintu qolo waliba meesha ninkaasi madax ka yahay ee mantiqadaa ninka haystay madaxda ka ah bay walahiisa siinayeen, walahooda siinayeen oo ka amar qaadanayeen. Khilaafo caama bayaanu ahaano, khilaafo caamo midaysa yaabana jirin. Sheekhu saasuu leeyahay. وبهذا نعرف ضلال ناشئة نشأت تقول إنه لا إمام للمسلمين اليوم فلا بيعة لأحد، نسأل الله العافية. Wuxuu yidhi dad soo baxay hadda buu naasha dhalinyaro oo soo baxay hadda oo odhanaya imaam muslimiintu imaam ma laha, mar haddaan cidna beeca yeelan mayso, mar haddaan imaam caami jirin. Arrintaas waa arrin baadinimo ah oo dalaala buu leeyahay sheekhu. Marka waa in arrintaa lagu baraarugaa oo dadku ay fahmaan in ay masaa'ilku ay kala duwan yihiin oo xaalatul ikhtiyaar iyo mar cizo la haysto ummaddii urursan tahay iyo oo ay tahay in la raadiyo baadigoobka la doonay sax tahay iyo marka aanay arrintaas inay kala duwan tahay. Waalghazwu maadin maca alumaraa'i ilaa yawmi alqiyaamati, albari waalfaajiri laa yutraku. Waalghazwu duulaan gaadii lagu duulo, maadin mid soconaya weeye, maca alumaraa'i umarada iyo dadka madaxda macooda ayuu ahaanayaa, ilaa yawmi alqiyaama, ilaa inta qiyaama laga gaaro. Albari ka bariga mutiica ah ee hoggaansanee wanaagsan ee caadilka maciisa ayaa dagaalku soconayaa, iyo walfaajiri ka faajirka ah ee caasiga ah, laa yutraku laga tegi maayo buu sheekhu leeyahay. Oo halkan wuxuu ka hadlayaa aan ku dhahdaa soconaysa oo aan ku kaaftoomaynin oo ku gaar ahayn nimanka madaxda ee toosan oo quna ee umaradaas madaxdii ama dad xunxun ha ahaadeen Ama dad wanaagsan ha ahaadeen, ee jihaadka waa lala safkooda la gelaya, waa la raacaya, waa laga soconaya. Wuxuu radinaya halkan dawaa'ifta dee khawaarijta iyo muctasilada iyo qolyahaasoo iyagu diidan haddii ninka madaxdii uu caasi yahay oo faajir uu yahay, waa muslim laakiin waa faajir, waa iska khamriyacad hadduu doono, ama maaragtay waa laaya dadku laaya, ama waa caynkaa, waxa iyaguma ogola oo niman rabay diinta ka saareen. Marka mabaadida noocaas ragga aaminsan buu diidaya, oo jihaadkii umarada ama ha ahaado nin toosan ama nin xun ha ahaadee waa lagu raacaya. Jihaadkuna waa shay waajib ah oo xagga luqa ahaan waxaa la yihahdaa luqatan almashaqatu. Markuu ka hadlayay Ibn Xajar fi Xudaari, jahidtu jihaadan ay balagtu lmashaqa. Sharcigana waa badlu ljahdi fi qitaali alkufaar, dadaal iyo tabaroo la bixiyo la dagaalanka gaalada lala dagaalamayo. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa calaa mujaahadati nafsi washaytaani walfusaaq. Anwaacna waa leeyahay Ibn Albani oo kale. Halkan waxaan ku haya hadal saa aimaduna ay u qaybiyeen. Wuxuu uhi: iclam ana aljihaada calaa qismayni, alawal fardu caynin, mar waa fardu cayn, wa huwa didu alcaduwi almuhaajim libacdi bilaadi almuslimiin, waa cadowga ku soo duulay waddanka islaamka, kalyahuudi al'aan buuri, sida yahuud oo kale, aladiina ixtaluu Falastiin, falmuslimuuna jamiican aasimuuna xataa yukhrijuuhum minha. Muslimiintuna way ku dambaabaya ilaa yahuudda ka saaraan dalka ay haysato Bayt Almaqdis. Ka kalena wuxuu yidhi waa fardu kifaaya, idaa qaama bihi albacdu saqata cani albaaqiin, waa haddii dadka qaarkood ay u qumaan inta kale uu ka dhacaya, waana asalka jihaadka xukunkaa leh, oo jihaadka asalkiisu waa fardu kifaayo xaalo koob kooban mooyaane. Marka jihaadkaas fardu kifaayaha ana waa jihaadu naqli dacwati alislaamiya ilaa saa'iri albilaad, dacwadda in loo raro caalamka, oo Ilaahay adduunka wuxuu ka ogol yahay islaamka un. Marka in loo raro oo la gudbiyo oo caalamka la gaadhsiiyo, wixii is hortaagana hadhowta laga baydhiyo, dowladda islaamkiina markaa xilkeeda weeye, oo la rabo markaa ummadda islaamka ee dhisan ee taagan ee jihaadka waxaa abaabulaya oo duulaan qaadi kara oo caalamka ku wajihi kara ummad islaam oo kayaan leh oo taagan oo dowlad ah oo imaamkeedii leh baa markaa heshiis geli karta, cid ku duuli karta. Taas baa markaa asalku u yahay. Oo jihaadku waa shay maxaan ku dhahay ficil jamaaci loo sameeyo weeye, ee afraadi iyo majmuuco iyadu go'aan iskama qaadan karto, meel kastaan ku dhufanayna wax maaha maarata xaalad sax. Jihaadkuna wuxuu yahay waa kasaa'ir taacaat buu la mid yahay cibaadaadka. Wixii loo shardiya cibaadaadka loo shardiyaa, waxaa loo shardiyaa cibaadaadka ikhlaas baa loo shardiyaa, mutaabaca loo shardiyaa, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayey ninkii yidhi ninka xamiya u dagaalamaya iyo ninka maaragtay magac doonaya keebaa fii sabiilillaahi ah, ikhlaas baa laga hadlayey. Wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofka dagaalama in kelmadda Ilaahay kor noqoto, ninka u dagaalamaya kaasa fii sabiili illahi ah, yuu ku soo qobay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mutaabacana waa loo rabaa, oo jihaad bidciya baa jira, ibtidaaca, sida bidcadu meel kasta u gelaysa jihaadkana u gelaya, oo waxaa rabaa rasuulka in lagaga daydo. Oo way dhacday Xudayfa inuu imtixaamay Abu Muusa Alashcari, oo wuxuu ku yidhi: ara'ayta low ana rajulan kharaja bisayfihi yabtagii wajha Allah fadaraba faqutila kaana yadkhulu janna? Haddii nintu seeftiisa qaato Ilaahay dartii uu markaa u jihaado oo markaa uu garaaco la dilo, jannada ma gelaya? Abu Muusa weydiiyey, Abu Muusa Alashcari buu su'aashaa weydiiyey Xudayfa. Markaasuu Abu Muusa yidhi: nacam, haa. Xudayfa yidhi: laa, maya, walaakin idaa kharaja bisayfihi yabtagii bihi wajha Allah uma asaaba amra Allah faqutila dakhala aljanna. Wuxuu yidhi haddii uu la soo baxo seeftiisa oo uu jidkii ku dagaalamo xaqa ahaa, kadibna uu asiibo sunnihii iyo sharcigii u asiibo, oo waddadii xaqa inay tahay waddadu ku dagaalamay, waxa uu samaynay, cidduu la dagaalamayo, si u dagaalamayo, kayfiyaddii sharciga ay tahay, oo saa uu ku dhinta buu jannada gelaya buuri. Ee maaha niyadoo keliya, nin kastoo niyo wanaagsan la yimi waxa weeye janna iska geli maayo, niyadoo keliya kaa saari mayso. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado in maxaan ku ikhlaasna la yimaado, waddaduna ay saxan tahay, oo mashruucaad waddaa mashruuc jihaad oo sax uu yahay baa la doonaya, oo rasuulka looga dayanayo oo oofsan yahay shuruuddiis iyo waxyaabihiis oo dhan dhamaystiran yihiin. Waxyaabaha dadku isku qaldaan waxaa ka mid ah jihaadka iyo qitaalu fitan, aad baa la isku qaldaa. Baciidna maa in la isku qaldo, oo hore bay u dhici jirtay dawaa'ifka aan maaragtay toosnayn inay maaragtay si qaldan u fahmaan dagaalkii fitnada ay jihaad ay u qaataan. Oo Bukhaari oo kale waxaa ku sugan Cabdillahi ibni Cumar, laba nin baa u yimi fitnadii Ibnu Zubayr.
Oo markii Ibnu Zubayr wilaayatu Xijaaz markaa beecada lagula galay xilligaasay ahayd. Markaase waxay ku yidhaahdeen: ina annaasa duyicuu wa anta bnu Cumar wa saaxibu nabiyi, famaa yamnacuka an takhruj? Dadkii waa la lumiyey, aduguna waxaad tahay saxaabi baa tahay, maxaa kuu diiday markaa inaad baxdo? Faqaala yamnacunii. Marka dagaal baa lagu tirtirsiinaya in uu galo dagaal fitana. Markaasuu yidhi: ina Allaha xarama dama akhi, walaalkay dhiiggiisa Ilahay uga xarrimay buu yidhi. Faqaala: alam yaqul illahu, Ilahay miyaanu odhan waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, dagaalama ilaa fitna laga waayo? Markaasuu yidhi: qaatalnaa xataa lam takun fitna wa kaana addiinu lilah. Waan dagaalannay ilaa fitna la waayey oo diintuna Ilaahay subxaanahu wa tacala u sugnaatay. Wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna wayakuuna addiinu ligayri illah. Idinkuna waxaad doonaysaan bugu inaad dagaalantaan ilaa ay fitna sugnaato, diintu cid kale ay u sugnaato. Xadiidka Bukhaari 4513 baad raqamkiisa u tegeysa. Sacd ibn Abi Waqaas ba waxaa lagu yidhi, oo isagu eegan jiray had iyo goor Usaama iyo uu eegan jirayoo, waa tii qisadii Usaama markii ninkii gaalka ee soo islaamay ee shahatay uu dilay, ayuu aad u naxay oo dee maaragtay rasuulku uu aad u canaantay oo yidhi: maalinta kadib allo maan maanta islaamu, waxaan tabanayaa maanta soo islaamo, isagaan eeganaya wuli anugu marka bal cidduu la dagaal galay had iyo gooraan. Markaasaa wuxuu aaday yidhi Sacd ibn Waqaas: alaa tuqaatil fa innaka min ahli shuura wa anta axaqu bihada alamr min gayrika. Qaala: laa uqaatilu xataa ta'tuunii bisayfin lahu caynaani wa lisaanu wa shafataani yacrifu alkaafira min almu'min, qad jahadtu ana acrifu aljihaad. Waxaa markaa iyagaa ku yidhahdeen bu wuxuu yidhi: aad ii keentaan seef indhalo wax arkaysa oo hadlaysa oo bishmale oo gaalka iyo muslimka kala taqaana, ilaa aad ii keentaan anugu dagaal geli maayo meesha igu wadaan. Waan jihaaday wuli markaan jihaadka iyo garanayay wuli maara dariiqa xaqa ah, saasaa yeelay wuli. Xaakim baa wariyey iyo Musanif Cabdirazaaq, waana maaragtay afar saxiixa wey. Waxyaabaha marka muhimkaa, qitaalka fitnada maxaa la yidhaahdaa? Suwartiisa maxaa ka mid ah? Si bal wax kugu yar caddaadaan oo waxaad u fahantid, waxaa la yidhahdaa qitaalka ka dhexeeya muslimiinta dhexdooda laba daa'ifo ama in ka badan oo xaaladu yeelan kara waxaa ka mid ah xaalatu cadami duhuuri almuxiqi min almubtili fi lqitaal. Labadan qolee dagaalamaysa yaa xaq ku taagan, yaa baatil ku socda la kala garanayo inaan kala caddayn. Haddii labadan daa'ifo aanay kala caddayn yaa xaq ku taagan, yaa baatil ku socda, qofkii jahli ku gala ama casabiyad qolo u tacasubayo ama hadaf gaara watee ku gala, qofkaasi waxba dagaal fitnaa u galay. Oo xadiidka Saxiix Muslim: laa tadhabu dunya ayaa u degay, laa tadhabu dunya xataa yaati cala annaasi zamaanun laa yadri alqaatilu fiima qatal. Adduunka tegi maayo ilaa dadku yimaadaan, zaman u yimaado aanu garanayn ka qaatilkii fiima qatal, muxuu ku dilay, waalmaqtuulu fiima qutil, kii la dilayna maxaa lagu dilay. Faqiila: kayfa yakunu dalik, see buu ahaanaya? Qaala: laharju alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waxaa ka mid ah xaaladda labada daa'ifo xaalatu kowni طaa'ifatayni almutasaaricatayni daalimatayni, labaduba waa laba daalimiina oo labaduba xaqdarra isku hayaan oo ku dagaalansan yihin, taana fitna la yidhahdaa. Waxaa saddexeeyo uu tilmaamay Ibnu Munaasif sheekha la yidhaahdo oo kitaabkiisa Alanjaad fi abwaabi aljihaad, waa nin raggii mutaqadimiintu ka mid ahaa, 563 hijriyadu dhashay, 620 waa dhintay. Kitaab aad u qiimo badan kitaabkaas. Wuxuu leeyahay: an yaftariqa annaasu firqatayni fayacqida kullu fariiqin alimaamata lirajuli minhum wayadcuu kullun ilaa xisbihi. Dadkii labada u qaybsameenoo markaasaa ninba nin madaxa buu samaystay, qoloba mid madaxay samaysatay, waana isku waddan keliya. Markaasay qolo waliba markaa ninkoodii u taxasubayaanoo annagaa markaa saxa, oo markaas saasay qolo waliba qolo ninka calama saarteen ayaa horboodaya, saasay ku dagaalamayaan. Waxaa ka mid ah bay yidhahdeen suwarta fitanta min alfitnati almushaaraka fi qitaali bayna almuslimiin laa yuxsam khilaafuhum ila bifasaadin akbar. Waa dagaal muslimiinta dhexdooda ka dhexeeya oo aan ku soo afjarmaynin ilaa dhiig badani daato oo fasaad badani uu daato oo dee qol adkaato mooyaane, si kale oo muslim badan dhammaado oo dad badan oo maaragtay abriyi ay ku dhammaadaan. Dagaalka noocaasi waa fitno. Labada daa'ifa mid ka mid ah xaqa ku taagnaadaba. Arrintaa waxaa fatwooday Cikrima mawla Ibn Cabbaas, oo waxaa dhacay waktigii Cabdillaahi ibnu Zubayr ardulxijaaz baycada lagula galay Ayaa waxaa ku adkaaday ahlu Shaam. Markaasuu wuxuu damacay ciidan u diro, la dagaalamo u diro. Ciidanka waxaa ku jeedin la odhan jiray Maxamed ibn Cabdiraxmaan Abil Aswad oo raggii ciidanka lagu daray. Markaasuu wuxuu u yimi Cikrima oo cilmigii Ibn Cabbaas dhaxlay. Arrintii fatwo weydiiye, wuxuu yidhi hagelin buu yidhi, sawaadkooda ha badan qoladan, dagaalkan waa fitna buu yidhi, wuu ka joojiyey. Xadiidka Bukhaari baad ugu tegeysa, wuxuu daliishaday weliba 4596 raqamkaanaad ugu tegeysa. Oo markaa labada daa'ifo qolaa xaq ku taagan baa muuqanan karta. Marka waxa weeyaan, laakiin dagaalkaas wuxuu keenayaa oo lagu gaari karaa natiijo marka dhiig badani daato oo ummad badan ay fasahaado. Waxa weeye see qudhisu fitna ayuu noqonaya. Waxaa ka mid ah alqitaalu fii talabi almulki, in loo dagaalamo xukunka la isku haysto oo annagaa xukumayna iyo annagaa xukumayna, arrintaasoo loo dagaalamo fitantay ka mid tahay. Xaafid Ibn Xajar iyo Shawkani aba Awtaarka mujalladka shanaad safxadda 329 ku sheegay. Ibn Xajar wuxuu leeyahay xadiidkaa markuu hadlayay: idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima fakilaahumaa min ahli nnaar. Labadii muslim hadday seefta iskala hor yimaadaan, labadoodu waa ahlu naar. Waqad akhraja albazaaru fi, wuxuu yidhi, waqad akhraja albazaaru fi xadiidi alqaatil wamaqtuuli fi nnaar ziyaadatan tubayinu muraadka looga jeedo labadaa qolo. Riwaayadda Bazaar baa sii caddaynaysa oo maxay leedahay? Ida iqtataltum cala addunya falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Hadday isku dishaan adduunyo, ka waxdeeye ka la dilay waa fi nnaar. Oo adduunyadu markaa macnaheedu muxuu yahay? Adduunku waxaa soo gelaya dee inuu yidhahda ninkani anaa xukumaya, miya anaa xukumaya, anaa u xaq leh oo meeshan maamulaya, anaa sharciga ku maamulaya u socdo oo u xaq leh oo nin iga fiican ma jiro meesha tan, maya aniga kaa wanaagsan oo meesha u xaq leh. Markay caynkaa tahay macnahaas unbay soo gelaysa. Waxaa kale oo Qurtubi uu tilmaamay mawduuca naftiisa, wuxuu uhi ana alqitaala ida kaana calaa jahlin min talabi dunya aw itibaaci hawan, haddii dagaalkan uu yahay adduun doon iyo hawaraac, fahuwa aladii uriida biqowli alqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Hawe iyo madaxtinimo raadis iyo hadday tahay, waxa weye ka looga jeedo alqaatil walmaqtuul fi nnaar. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, waxaa arrintaa ayidaya xadiidka Muslim uu soo saaray Fatxulbaariga, wuxuu ku leeyahay: waman qaatala taxta raayatin cimiya yagdabu lilcasabiyati wayuqaatilu lilcasabiya aw yansuru casabiya faqutila faqitlatun jaahiliya. Yani qofka ku dagaalamaya raaya indhala oo u cadhaysan yahay casabiyo, ama waa tolle waa reer hebel sa u badan, ama gobol hebel haddaan nahay iyo reer hebel iyo maxaan ku leeyahay koox hebel iyo ila kooxda ku dheed waa casabiyadii, koox bani koox fulaan buu u dagaalansan yahay, kooxda kale ma ogola, kooxdan u dagaalansan yahay rabaa in iyadu meesha qabsato, kooxda kale ee isaga la midana waxa weeye ma ogola, waa diidan yahay, waa la mid, faa'iq loo samayn kari maayo. Xadiidkaasi waa xoojinaya. Waxaa kaloo xoojinaya buu yihi: waman kharaja min ummatii calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha laa yataxaasha min mu'miniha walaa yafii bidii cahdin falaysa minii. Xadiiskaasina ah fi saxiix Muslim. Qofka ummaddayda ku baxa isagoo faajirkeeda kida kaleba dilaya oo aan dhowraynin kii cahdiga u saaxiibkana cahdigiisa ilahin, falaysa minii, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka masaa'ilku siyaabo badan bay iskaga iman karaan. Waxaa muhima qofka taalibulcilmiga had iyo gooraale masaa'ilku haddii ishtibaah uu galo oo ay noqdaan masaladatani hadalba ka yimaado, masaladuna masalatu dimaa iyo dhiig ay tahay, waxay u baahan tahay qofka muslimkaahi inuu aad isaga hubiyo oo fatwo sharciya raadsado oo arrimaha naasilada ah ee ishtibaahu galo ee laga yaabo aan markaa aan aad u caddayn warkeeda oo noqon kara inay fitna dagaalku noqdo, waxaad uga baahan tahay inaad had iyo gooraale fatwo saxa raadiso. Fatwadaasna waxay ku salaysan tahay waa in loo helaa nas kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca, waa in daliil loo helaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka fatwada bixinayaa inuu tasawur saxiixa ka haysto masalada. Waa ka mid asbaabada fatwada, qaabka fatwada lagu bixiyo. Waayo waxaa dhici karta qof aan aqoon ba lahayn oo masaa'ilka sharcigaa sida loo fatwoodo garanayn oo laga yaabo nawaaqid alwuduu, waysadu maxay ku burtaa, aan aqoonin, inuu masaa'ilu dimaa fatwo ka bixiyo oo waxyaaba fitanka taagan wey. Marka waxaa rabaa masaladatan inuu tasawur saxiixa ka qaadan karo, oo waxay yidhaahdaan alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Waxaa ka mid ah oo marka qofku fatwo bixinayo masaa'ilka laga doonaya muraacaatu atawaruc cala alfatwa, inuu warac ka sameeyo fatwada Oo salafkii aad bay isaga ilaalin jireen wixii inaan ku degdegin qofku markuu fatwo bixinayo. Shacbi baa waxaa la su'aalay, marka su'aalo badan baa la markaasuu laa adri, markaasaa waxay alaa tastaxyi min qawlika laa adri, war miyaanan ka xishoonaynin odhahdan la soo taagantao leedahay garan maayo. Markaasuu laakina almalaa'ikata lam tastaxyi xiina qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'igtu kama xishoon buudi markay tidhi waa cilmi anagu malihin allow, waa ictiraafay aan waxba garanaynin, kama xishoon. Anu marka xaggaan joogaa buu leeyahy. Waxaa rabaa in la ilaaliyo qofku garanayo maqaasidu shariica inuu fahmi karo ayaa rabaa markuu fatwo bixinayo. Waxaa rabaa inuu fahamsan yahay qaacidatu ictibaari alma'aalaat inuu garanayo, oo waxyaabahan dhacaya ma'aalaadkooda dambe maxaa ka ratimi kara, maxyaabaha ka socda maxay yihiin, maxaa ka soo bixi kara. Waa masaa'il sharciya oo Shaatibi oo kale uu leeyahay annadaru fi ma'aalaati alafcaali muctabara maqsuuda sharcan. Waxyaabaa laga daliishanaya waxaa ka mid ah rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dilkii munaafiqiinta markuu iska daayey muxuu yidhi? Akhaafu an yataxadatha annaasu ana Muxamedan yaqtulu asxaabahu. Waxaan ka baqayaa dadku inay ku sheekaystaan Muxamed asxaabtiisu laaya. Ma'aalaat umuur buu eegaya rasuulku salawatu ullahi wasalaamu calayh. Markii uu baabu sabti dariica markuu kacbada duminteeda iska daayey oo sidii hadiga waafaqsanayd ee sunnaha waafaqsanayd uu faraha ka qaaday, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi lowlaa ana qawmaka xadiisu cahdi bilislaam, haddaan qowmkaagu diinta ku cusbayn kacbadaan dumin lahaa. Laakiin wuxuu ka baqayaa dadku inay diintii ka noqdaan. Marka arrimahaasoo dhan qofku waa inuu fiqi u leeyahay oo faham leeyahay, markaasuu fatwo bixin karaa. Laakiin umuurahan degdeg ee fudaydka ah waa umuuro aad u halis ah oo qofku hadduu ku degdego qadaayaadka weliba dhiigga ku saabsan, waxa weeye waa dambaad ka sheekayn doonta. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa qismatu alfay'i wa iqaamatu alxuduudi ila ala'immati maadin laysa liaxadin an yatcana calayhim walaa yunaasicahum. Wa qismatu alfay'i, fayga oo la qaybiyo, waa wixii gaala laga qabsaday oo dagaal laga qabsanin, iyo wa iqaamatu alxuduudi, xuduudda oo la oogo, ila ala'immati, yani a'immadu marka ay oogto oo ay fayga qaybiso, maadin mid soconaya weeye. Laysa liaxadin, axadna uma sugnayn, an yadcana inuu ku duro, calayhim a'immada korkooda inuu ku duro, walaa yunaasicahum inuu kula doodana maaha. Wuxuu halkana sheekhu leeyahay dee imaamkii iyo dadka a'immada ee ummadda madaxda u ahaa waxyaabaha ay fulinayaan ee waajibaadkooda ee xilka saaran buu ka hadlay. Fayga maxaa la yidhaahdaa? Yaa ii gartay fayga? Haye, oo wixii gaala laga qabsaday biduun macraka,